Dowladnimo waa ay ka dheer tahay Soomaaliya inta ay ku hadaaqayaan Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda iyo dowladdeedu midna kuma faraxsana dhibaatada dowlad la-aanta iyo qaraxa joogtada ay ku nool yihiin dadka dalka Soomaaliya ee muddada 30-ka sano iyo dheeraadka ah dagaalka aan dhammaadka lahayn ku jira. Ummadda Somaliland mar kasta waa ay ka damqanayaan dhibaatada ay shacabka Soomaaliya ku dhammaanayaan, waanan uga ducaynaynaa in Alla ka kor qaado. Labada dal, labadooda ummadood waa laba bulsho oo walaalaha oo isku dhaqana, isku diin ah oo aan dhibaato isu quudhayn. Laakiin ummadda Somaliland waxaa dembi ka galay oo ilaa iminka xuquuqdoodii dowladnimo duudsiyaya oo ka xun halka ay ka ahayd inay ahaadaan laba wadan oo isgarabsada. Waxa ay Soomaaliya dooratay in iyada oo xaaladeedu dambaska tahay haddana ay afka ka sheegato Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano ka hor ka tashatay. Waxaa magaalada Beledweyne tegay hadalna ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu dul taagan burburka iyo hadhaaga kasii muuqda qaraxyadii ugu dambeeyey ee Beledweyne, oo si aan u damqasho lahayn uga dhex dalxiisayay dadka dhibanaha oo ah dowlad la-aanta ay isaga iyo inta la midka ahi ay geysteen. Waxaanu si dheeldheel ah uga tiraabay inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, taasi oo ah riyo maalmeed uu bulshadiisa ku marin habaabinayo. Haddaba Soomaaliya iyo Soomaalinimo waa laba kala duwan oo kala fog. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dowladda Soomaalida, laakiin ma aha mana noqon doonto Soomaaliya meel sheegan karta waxa ay wada leeyihiin qoomiyadda Soomaalida degta dalalka Geeska Afrika. Soomaalinimadu waa tii la isugu gurmanayay markii xaaladda abaaruhu jireen. Beledweyne waa halkii ugu horreysay ee dowladda iyo dadka Somaliland ay gurmadka nafurka gaadhsiiyeen markii daadadku qaadeen dadka iyo masaskuna dhirta isugu tageen. Ugu dambeyntii, dowladnimo ka dheer Soomaaliya intay ku hadaaqayso Somaliland oo hore ugu tashatay. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka oo qoray Maxamed Siciid Maxamed.